Degmooyinka kale ah Cabdicasiis iyo Boondheer ayaa xalay ku baratamay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan oo ay shabakada warbaahinta Kulmiye u qabato degmooyinka gobolka Banaadir. Labadan degmo ayaa ka wada tirsanaa gruubka A wareegiisa koowaad saragiisa ugu horeeya. Tartanka oo maraya meelihiisa ugu xiisaha badan ayaa waxaa sanadkan taabagelinayso shirkadda diyaaradaha ee Halla Airlines, iyadoo baahinta tartankan iska kaashanayaan Radio Kulmiye, Asal 24, halka su-aalaha tartankan ay soo diyaariyeen dugsiyada Banaadirson. Tartanka oo galay habeenkiisii lixaad ayaa labada degme ee xalay ku baratama waxay soo bandhigeen tartan adag. Kooxda majaajiliistayaasha Radio Kulmiye oo tartanka shidaya ayaa iyagana dhankooda waxay soo bandhigeen.
Naftan joog weysay xaa dhacay jan jan waxba iskhadbadaya ya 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 ya.
Xayr, midaan rabaa inaan ku sheego.
Ma waxay sheegay?
Wax yar. Ninaa hadda ka hor dukaan furtay.
Muxuu furtay?
Dukaan.
Haye.
Wuxuu ka furtay Gaalkacyo.
Haye.
Wuxuu ku qortay boorka: "Kan dukaan kama dambeeyo."
Kan hee?
Dukaan kama dambeeyo.
Dallaasi dukaan.
Dukaan kama dambeeyo ku qortay.
Dukaan kama dambeeyo.
Ayaan haddii la joogo dukaanka gadaashiisa akoo dukaan ka furtay.
Muxuu ku qoran siina?
Usna wuxuu ku qoraa: "Kan habartaa maa leh."
Dhibcaha ay la yimaadeen labada degmo waxaa ku dhawaaqaya Cabdiweli Abuubakar oo ka mid ah guddiga tartanka.
Caawa waxaa halkan ku wada tartamaya degmooyinka Cabdicasiis iyo Boondheer oo ka wada tirsan Group C ama Group A. Degmo walba waxay xaq u lahayd in la weydiiyey toddoba su-aal. Degmada Cabdilcasiis toddoba su-aal ayaa la weydiiyey, laba su-aal ayay si sax u garatay, wax ka faa'iidaysi aana maysan helin, sidaa darteed waxay qaadatay dhibco gaaraya afar dhibcood. Isla degmada Boondheer ayadana waxay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey saddex su-aal ayay si saxa u garatay, hal xabana way ka faa'iidaysatay, sidaa darteedna waxay aruursatay dhibco gaaraya sideed dhibcood. Tartankeena caawa wuxuu kusoo gabagaboobaya ama ku dhammaanayaa degmada Cabdilcasiis oo leh afar dhibcood iyo Boondheere oo leh sideed dhibcood. Haddii aan sii raacsado, habeen dambe waxaa inoo bilaaban doono Group D ama Group D, waxaana ku wada tartami doono degmooyinka Xamar Jajab iyo Dayniile. Haddaan mar kale ku celiya, habeen dambe waxaa inoo bilaaban doono Group D, waxaana ku wada tartami doono degmooyinka Xamar Jajab iyo Dayniile.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan oo idaacadda Kulmiye u qabata degmooyinka gobolka Banaadir ayaa meelihii ugu xiisaha badnaa soo gaaray, iyadoo caaba degmooyinka kale ah Xamar Jajab iyo Dayniile oo ah ku guulaystayaashii sanadkii hore ay ku tartami doonaan kulan ka tirsan gruubka ugu dambeeyey D wareegiisa koobaad saragiisa ugu horeeya.